Kii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga.
Barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye 2017 ilaa 2022 uu ku galay ololihii doorashada madaxtooyadu wuxuu ahaa toddoba tiir oo ka koobnaa 48 qaybood iyo 382 ballanqaad. Barnaamijka oo shacabka Somaliland mar labaad kalsoonida codka ku siiyeen xisbiga Kulmiye inuu dalka hogaamiyo. Haddaba waxaa u suurtagalay xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye inay fuliso 308 ballanqaad oo u dhiganta 80.6%, halka ballanqaadyo tiradoodu tahay 51 una dhigma 13.4 ay iyana qayb ahaan la fuliyey, qayb kalena weli qabya tahay, halka 23 ballanqaad oo u dhigma 6% aanay suuro gelin in la fuliyo. Sidoo kale waxaa suuro galay qabashada 118 waxqabad oo aan ku jirin ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedkii xisbigu ku galay doorashadii 2017. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo koobaynaa waxqabadka xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye ay fulisay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2023.
Waana sidan: Tiirka koowaad, arrimaha bulshada. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii ay xilka haysay ahmiyad weyn ayay siisay horumarinta tayada iyo fidinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaad, biyaha, daryeelka bulshada nugul iyo horumarinta kaalinta haweenka iyo dhalinyarada. Faahfaahinta qodobada ugu waaweyn ee laga qabtay tiirkaasi waa sidan.
Kobcinta adeega waxbarashada ayaanu ku bilaabaynaa. 93% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda adeeg bixinta waxbarashada dowladda. 135% ayaa la kordhiyey dhismayaasha dugsiyada waxbarashada dalka, iyadoo la hirgeliyey 1213 dhisme dugsi oo isugu jira qaar cusub, ballaadhin iyo dayacatir.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada oo iskuulkan suurtageliyey in looga dhiso halkan meesha la yaashurko.
Mahadsan yihiin dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, aad baan u mahadinaynaa. Dhismihii iyo dhagax dhigoo isxiga aad iyo aad baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Xisbiga ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkiisa koowaad wuuna soo gaadhay, sidaana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu marka koowaad aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waxqabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Iskuulkaa sare iyo dadka wada waa soo dhoweynaynaa annaguna, raggaa sida wasaaradda, guddoomiyaha iyo kulli waxaanu u mahad celinaynaa dadka hawl wadeenka ee meesha.
Waxaan u mahadnaqanaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo garatay saddexdii iskool ee u soo baxay deegaanka gobolka Sool inaynu mid ka mid ah ay noqoto deegaankani. Taa waa soo dhoweynaynaa, mar labaadna waa u mahadnaqanaa.
Halkan waa Gaatama, waa meel qayb ka mida degmada Qoryaale. Waa meel aad iyo aad ugu baahnayd bahda waxbarashada, aad u dhib badnayd, malcaamad wax ka badan aan lahayn, in badanna lagu taamayey mar loo dhagax dhigo iskuul, in badanna loo ballan qaaday. Ballanqaadkii aad sugayseen reer Gaatamow, aad inta badan naawilayseen, waa kaa maanta yimi, aynu ilaashana.
Waanu ku mahadnaqaynaa wixii ay noo keeneen ee iskuulka maanta ay noogu ballan qaadeen, waanu ku mahadnaqaynaa.
Waxaa mahadnaqa ugu weyn aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intii uu joogay la bilaabay miisaaniyadda in horumarka laga dhiso. Berigii hore hay-adahu quraynu ku tiirsanay. Intii anugu aan joogay saddexdii sano, sanad walba miisaaniyadda waxaa ku jira dhowr iyo 30 iskuul, librariyo. Hal maroo abaariyo ay jireenoo dee xaggii abaaraha loo leexiyo horumarkii mooyaane, sanad walba way ku jirtaa, waanay soo kordhaa. Waxaa kaloo oo bugaagta baa la iibiyaa, iyaguna miisaaniyadda ku jira. Wasaaraddu si ay taa markaa uga dusho, sanad walba oo annagaa isku dayayna target waxaanu ka dhiganay ama ha noo hirgasha ma noo hirgasha, sanad walba in 100 iskuul la helo, la dhiso, ama dowladda miisaaniyadda dhexaa laga dhiso, ama dowladaha hoose ha dhisaan, ama bulshadu ha dhisato, ama privateka ha lagu dhiirigeliyo, ama hay-adaha caalamiga sida fiican inoo caawiya ha dhisaan.
170% ayaa la kordhiyey tirada macalimiinta dalka oo la gaadhsiiyey 14,432 macalin, halka sanadkii 2017-kii tiradu ahayd 5345 macalin.
Taasoo ka dhigan in 9078 macalin lagu kordhiyey waxbarashada dowladda, waxaana la tababaray 3500 oo macalimiinta waxbarashada dowladda. Waxaa la daabacay 1,524,700 oo bugaagta manhajka qaranka ah oo dib loo habeeyey, loona qaybiyey ardada dugsiyada dalka si bilaasha. Waxaa kaloo la midiyey dareyska dhammaan ardada dugsiyada dalka. Waxaa la dhisay ama la dayactiray toddoba dugsiyada farsamada gacanta lagu bartaa. Waxaa la kordhiyey gunnada macalimiinta dugsiyada ka howlgala goobaha miyiga fog. In ka badan 2000 oo taableet oo ah muraayadaha waaweyn ee tiifiyada oo leh solar kuna duuban yihiin dhammaan casharada dugsiyada ayaa loo qaybiyey ardada deegaanada magaalooyinka ka fogfog. 152% ayay korodhay tirada ardada dugsiyada hoose dhexe oo tiradoodu gaadhay 406,360 arday, halkay tiradu markii hore ka ahayd 267,484 sanadkii 2017. 36% ayay korodhay tirada ardada.